Dhax lamaanayaasha, dagaal dhex mara adiga walaalkaaga, isqabsi u dhexeeya laba beelood, iyo labadii dagaal ee ugu weyn taariikhda aadanaha. Maxaad is leedahay inuu yahay xiriirka dhexi kara dhammaantooda? Inta aad soo sheegtay markaa fiiriso, waxay u muuqdaan inaysan xiriir toos ah ka dhexi karin, balse waxay wadaagaan hal shay, waana sababta intaas dhan ku dhaceen, waana khilaafka. Hadda waa maxay khilaaf? Quuro ku taqsan maxay ka dhexeen xaaladdan? Qaamuuska jaamacadda Cambridge wuxuu khilaaf ku qeexayaa inuu yahay heshiis la'aan joogta ah taas oo u dhexeysa dad leh afkaar ama aragtiyo iska soo horjeeda. Balse waxaa si guud ah u dhigi karnaa in khilaafku yahay halgan ka dhexeeya laba dhinac. Waxaa sabab u ah kala duwanaansho ka jirto mid ka mid ah saddexdan shay: aragtiyada iyo mabaadi'da ay dhinacyada khilaafka leeyihiin, ilaha dhaqaale oo aad u yar, iyo awoodda xileed. Haddii aan dib u milicsano tusaalayaasha aan bilowga muuqaalka ku xusnay, waxaa noo caddaynaysa in khilaafku ahaa sababta keentay in waxaas dhan dhaxan. Noocyada khilaafka waxay noqon karaan mid hoblis kala hor yimaado, sida badan aan ku aragno dagaalada, mid hal qof kasoo horjeedo qolo dhan, sida inuu qofka qaadan waaye dhaqan oo bulshada sameeyaan, ama mid ka dhex dhaco laba dhinac oo hal bulsho isla ah, sida khilaafka dhex maro rag iyo dumarka. Balse midka layaab kale ayaa ah inuu khilaafka dhex dhici karo hal qof. Hal qof. Sidee laakiin wuxuu khilaafka noocaas dhici karaa markuu qofku noloshiisa ka ciyaaro doorar badan, sida inuu yahay xaas, aabe, shaqaale ama saaxiib. Markay is hor yimaadaan doorarkaas kala duwan, waxaa ka dhex dhalan karo khilaaf. Tusaale, qof shaqaale ayaa waqti weynaya la kulanka asxaabtiisa, waxaana is-horimaad ka dhalanaya labada door, kan saaxiibka iyo midka shaqaalaha ah. Caashihii Liibaan waa reer wada degan. Waxaan xiriirka soo dhex galay isfahan darro la xiriirta arrimo ay go'aan gaari waayeen, sida xilliga raashinka la cunaayo, nuuca raashinka la cunaayo iyo waxyaabo kale. Marar badan asxaabteed waxay kula taliyeen inay wada hadlaan oo xal gaaraan arrimaha ka dhex taagan, balse si lama filan ayaa maalin maalmaha ka mid ah buuq iyo dagaal weyn ka dhex dhacay lamaanaha. Iyadoo ku bilaabatay afka hadal, waxay isku bedeli rabtay gacan ka hadal, laakiin dhaawac ka xanuun badan intay gacanta gaarsiin kartay ayaa qalbiyadu gaaray. Liibaan wuxuu ku dhaartay inuu Caasho madaxeeda sii doono. Lamaanaha wixii dhex maray waa heerka uu maro khilaafka, sida khilaaf ka hor ahna marka aysan jirin ishorimaadyo toos ah, walow ay jiraan isfahan darro labada dhinac. Heerka labaadna waa khilaafka, waana markay timaado isku dhaca tooska ah oo aan waxba la iskula harin, iyo heer ku dambeeya oo ah khilaaf kadib. Heerkaasina waxaa loo tiiriyaa waxyaabihii ka dhashtay khilaafka iyo khasaarooyinka soo gaaray labada dhinac. Haddii aan ku tusaaleyno xaaladda Caasho iyo Liibaan, waa markuu gaaray Liibaan go'aanka furinka. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha go'aamiyey inuu khilaafka dhaco shakhsiyaad dadka iyo meelaha ka soo jeedaan, sida xaafad, magaalo, dal, diin iyo waxyaabo kale oo badan. Sida aan ognahay, intaasoo shakhsiyaad iskuma ekaan karaan, ee mid kasta oo ka mid ah wuxuu leeyahay ra'yi mabda u gaar ah. Isfahandaradana waa waxaan laga carari karin. Haddaba sidee kaga hortagi karnaa khilaafkan? Ka hadlidda arrimaha la isku haysto. Haddii lamaanaha, walaalaha iyo xitaa dalalka ay ka dhex jiraan arrimo ay go'aan gaari waayeen, waxaa macquul si kiisa inay qarxaan arrimahaas, khilaaf oo meeshaas ka dhex dhashto. Xakamayn dareenka. Badanaa khilaafaadka dhaco waxaa sabab ah inay gaaraan xeer aan la filaynin xakameyn la'aan dareenka. Isdhigidda dhinaca kale ee khilaafka. Inaad isdhigto booska qofka aad isheysaan, adigoo isweydiinaya muxuu dareemayaa, ujeedkiisuna muxuu yahay. Wanaajinta dhegeysiga. Dhegeysigaaga oo wanaagsanaada ayaa wax ka sheegi kara inta aad ka fahanta ujeedka dhinaca kale ee khilaafka aad wadaagtaan. Aqbalitaanka canaanta. Haddii aad qaldan tahay, dhammaantiin waa qaldannaa. Sida aan u qori doono inaan wax ka bedeli doono qaladkaasna waa inaan u qarinaa qaladkeena. Dabcan, wax walba aan dhimashada ahayn xal ayay leeyihiin. Xal khilaafkan uu fudud yahay. In sida ugu dhaqsiyaha badan la joojiyo isku dhaca tooska ah si jaanis lagu helo inuu wada hadal dhaco, in la wada fadhiisiyo dhinacyada haysta, in la caddeeyo arrimaha isku afgaari waayeen dhinacyada khilaafka si loo gaaro xal waara. Khilaafka wuxuu noqday wax iska caadi ah oo ka dhaco aadanaha, laga soo bilaabo wiilasha Nebi Aadam, Haabiil, Qaabiil, ilaa mid ku yar oo ka dhaca guryaha iyo asxaabta dhexdooda. Markii dambe aad aragto inaad qof is haystaan, waxay ogaataa inuu khilaaf jiro. Si ugu dhaqsiyaha badan joojiya. Muuqaalkan daawada, laga yaabo inaad xal ka heshaan.